Hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta, taas oo musharaxnimadiisa ku shaacinayay musharax xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale ee kursiga tirsigiisu yahay 139 ee doogaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda siyaasi Cabdulaahi Xasan Qooje iyo Suldaan Mahdi Suldaan Ciro oo ku booriyey bulshada ku abtirsata Hoob 139 in ay codkooda siiyaan Axmed Nuur Siigaale.
Runtii Axmed wax badanaa laga sheegay lagana yaqaanaa, ma rabo inaan aada ugu sii fogaado. Keliya waxaan idin leeyahay aan wada aqbalno. Waa dhab in kursigan dad badan ay u taagan yihiin, ay u soo socdaan, kuwa ay hore isu soo qadimeen, laakiin waxaan rabnaa dadka in lagu kala saaro qof walba adeegga lagu arkay, dabeecadda lagu arkay iyo waxa laga filan karo.
Musharaxiin badanaa jirto, qaraabada waan ogahay, laakiin ninkaas ha lagu sharfo oo ha la soo dhoweeyo oo ha la hormariyo oo ha la tijaabiyo oo waxtarka laga sheegay ha laga maalaan leeya, insha Allahu tacaala tolow.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdikariin Axmed Afarsheegle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Cabdifataax Axmed Cali oo munaasabadda ka hadlay ayaa ammaanay doorka Axmed Nuur Siigaale ee horumarinta deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Isagoo xildhibaan ahayn taariikhda aan arkaya ninka soo maray, hadda waxaan isleeyahay haddii uu mas-uuliyad qaadana, waxaan isleeyahay dee intaasi in ka badan in la heli doono. Isagoo dhallinyaro ah ninkii waxbarasho ku fekeray, waxaan isleeyahay maanta weliba waa maalintii la rabay waxbarashada in si fiican loo gudagalo.
Waa kuma Axmed Siigaale murashaxa? Axmed Siigaale waa ninkaas dhallinyarada ah, aqoon-yahanka ah, samafalka ah. Deegaankii intaanaan soo sharxin ka hor deegaankii aan u bandhignay, waxaan weynay nin uusan macallin u ahayn, nin uusan ilmihiisa wax barin, mid uusan garab qaban, nin aan ahayn waa weynay. Marka waxa waaye intaan la bixin ka hor ooda wax doonin waa la ishimliyaa. Horta meesha wax doonayso maxaa ka joogtaa? Marka waxa waaye ninkaasu dadkii deegaanka ee kursiga iska lahaay runtii waxa waaye waa ninkii mudnaay ee ay sii lahaayeen.
Abshir Cabdi Shiiqow, wasiirka dastuurka Galmudug oo ka hadlay munaasabadda, ayaa dhankiisa sheegay in Axmed Siigaale uu ku garab taagan yahay inuu isku sharaxo Hoob 139.
Axmedna wuxuu ku sifoobay inuu yahay macallin, uu sii dhaafay oo wuxuu noqday ololeeye iyo abaabule xag waxbarasho. Maantana mirihii iyo dadaalkii uu sameeyey howlkana way ka dhex muuqatay, annagana markhaatiyaan ka nahay haddaan nahay dadka gobol ka shaqaynaya.
Musharax xildhibaan Axmed Nuur Maxamed Maxamuud Siigaale ayaa mahadcelin kadib ka sheekeeyey waxa uu qabanayo bulshada uu matalo haddii uu ku guulaysto Hoob 139 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Ee kursigaas aada isoo siisaan, insha Allahu, waxa waaye qof si qurux badan oo milgaya maamuus leh idinkugu matala golayaasha dowladda dhexdeeda. Matalaadaas iyo muuqaalkaas wanaagsan oo dowladda dhexdeeda ka sameeyana si positive ha gobolkii uga faa'iideeyay ayaa noqon doonaa. Haddii mudanayaal iyo marwooyin, haddii mas-uuliyadda kursigaas aan qabto, ma ahi nin baasaboor ajnabi ah haysta. Waqtiga nolosheyda ugu badan Dhuusamareeb iyo Xamar baan ku qaatay. Haddii baarlamaankaas aan galo, waqtiyada fasaxa baarlamaanka Dhuusamareeb iyo Xamar aan u dhexay doonaa, bannaan aadi ma doono, insha Allah.
Axmed Nuur oo ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu waxbarashadiisa ka soo bilaabay isla Dhuusamareeb, isagoo dugsiga sare uga baxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu bartay culuumta bulshada, waxa uuna ka soo shaqeeyey isku xirka iyo hogaaminta dhallinyarada gobolka Galgaduud, isagoo xiliyo kala duwan soo hogaamiyey dhallinyarada Dhuusamareeb iyo tan gobolka Galgaduud. Siigaale waxa uu in ka badan 10 sano kasoo shaqaynayey horumarinta waxbarashada deegaanka, waxa uuna ahaa aas-aasi iyo lafdhabarkii ururka Garaad oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada Galmudug. Iskuulka Gurmad ayaa ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee ururka Garaad uu ka hirgeliyo gobolka, iskuulkaas oo soo saaray boqolaal dhallinyaro ah oo si bilaasha wax u bartay welina wax uga barta.
Waana iskuulka keliya ee ugu weyn ee bulshada ku nool caasimadda ugu adeega si bilaash ah. Musharax xildhibaan Axmed Nuur Siigaale waxa uu dadaal ku bixiyey in dhallinyarada waxbaratay ay helaan fursado minxooyin waxbarasho oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo fursado waxbarasho oo heer jaamacadeeda u abuuray in ka badan 50 dhallinyaro ah. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.